Ha ugu kaalmeynin dadka inay dembiyo ku dhacaan adigoo awooda inaa ugu kaalmaysid inay xasanaad samaystaan. Waxaa laga sheegaa Ibnu Siiriin markii la xiray ayaa ninkii waardiyeynaya ayaa wuxuu ku yiri, "Sheeqow, iska bax habeennimadan, dhulka mugdi waa, qofka og malaha, subaxdiina imow." Ibnu Siiriin wuxuu ku jawaabay asagoo maxbuus ah oo loo fasaxay reerkiisa inuu aado si khiyaano ah. Wuxuu dhahay, "Laa uciinuka calaa khiyaanati suldaan." Nin yahow waardiyaha kuguma kaalmeynayo inaa madaxweynahaaga khiyaantid. Ninkii isoo xiray yacni oo adiga madaxweynahaada ah inaa khiyaantid oo dembi laguu qoro kuguma caawinayo. Taas waxay ku tusaysaa qofka muslimka ah sida uu diintiisa u ilaashanayo si lamid ah inuu dadka diintooda ugu ilaaliyo. Sheekh jaliilka ahaa Ibraahim Annakhici waxaa la dhahay acwar ayuu ahaa, iluu la'aa. Ardaygiisii Suleymaan bin Mahraanna wuxuu ahaa acmash. Sheekh wuxuu ahaa wajiis ayuu ahaa, ardaygana wuxuu ahaa ninaa indhaha si fiican wax uga arkin oo indha yaryar. Markaa maray israaceen, Ibraahim wuxuu dhahay, "Suleymaano, aniga adi laba wada ah kala marno." "Maxaa dhacuu?" dhahay ardaygii. "Sheekhow, inaa kula socdaa barabaaye." Sheekh wuxuu dhahay, "Haddaa israacna dadka waxay dhahayaan nin jiis ah iyo nin indho yaryaraa isla socdo, oo markaas wayna xamanayaan, kadibna dembi ayaa loo qorayaa." Ardaygii wuxuu dhahay, "Dhib meelada sheekh, oo dembi haddii ayaga loo qoro, aniga ajiraana loo qorayaay." Sheekhi muxuu ku jawaabay? "Subxaana Allah," uu dhahay, "bal nuslim wayuslimuu khayrun min an nu'jar waya'thamuun." Waxaa fiican inaa anagana caayda ka badbaadno, ayagana ay dembiga ka badbaadaan. Subxaana Allah, damqashada intaas la eg inuu ku jirto qofka muslimka ayaa la rabaa. Dadka bani aadamka aadna dembi ha ka gurubsanin, ayagana inay dembi kaa gurubsadaan iska ilaali, uguna kaalmee inay cibaado la imaadaan.